Suldaan Mawlid Cali Sabeyse oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan $3,735 ku wareejiyey agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji. Deeqdaasi oo ay soo direen muwaadiniin muxsiniina oo ku nool dalka Australia, waxaana deeqdan ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha madrasada Qur-aanka Kariimka ee Alfatxi ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Suldaan Mawlid Cali Sabeyse ayaa markii labaad deeqdan ku wareejinaya Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana uu warbaahinta u sheegay magacyada soo bixiyey deeqdaasi.
Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa lacag sadaqa ah oo loogu talagalay madrasadda Alfatxi ee Daami, madrasadaasoo maalin dhoweyd aan agaasimaha dhaqanka iyo wacyigelinta idaacadda wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Xasan Weji, ayaan iminka dhowr maalimood ka hor waxaan ku wareejiyey lacag $500 ah. Lacagtaa waxaa soo diray ninka laydhaa Cabdi Ibraahim Aw Xasan. Qoladii reer Australia mar labaad waxay soo direen lacag dhan $3,735. Dadkaasi halkii ay ka soo saareen waa bil Rabadaan, suldaan ahaan iyo mujtamacii ay soo caawiyeenba waxaa si ballaadhan oo mug iyo miisaanle aakhire iyo adduunyadaba waxaan leenahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay wax wanaagsan haydiin geliyo, wax khayrle haydiin geliyo. Waxay kale yihiin lacagta waxaa lagu soo hagaajiyey Cabdi Ibraahim Aw Xasan baa aniga lacagta ii soo xawilay, waxaana lacagtaa Cabdi Ibraahim u keenay oo kusoo ururiyey kow ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Togdheer. Ninkaasi wuxuu soo baxsaday, Ilaahay ka jisaa siiyee, $533. Laba, ninka la yidhaha Ibraahim Yuusuf Aadan, ninkaasina wuxuu soo bixiyey $182. Mukhtaar Maxamed Xuseen, ninkaasina wuxuu soo bixiyey $146. Caydiid Jaamac, ninkaasina wuxuu soo bixiyey $146. Ilaahay ka jisaa siiyo. Ninka la yidhaahdo inamada uu dhalay ninkii hore lacagta iigu soo diray Cabdi Ibraahim Aw Xasan, inamadaasoo la kala yidhaahdo Axmed iyo Warsame iyo Mustafe, labadaa inane Cabdi, saddexdaa inane Cabdi Ibraahim dhalayna waxaa iyagana Ilaahay ka jisaaysi, iyaguna waxay ku soo darsadeen lacagtaa $255. Lacagta ugu badan waxaa soo ururiyey Naasir Ibraahim Awaadan, ninka la yidhaahdo. Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeya ninkaa la yidhaahdo Naasir Ibraahim Awaadan. Ninkaasi wuxuu soo ururiyey lacag dhan 200, $2,473, ilaa $10 ilaa $100. Ninkaasi lacagtaa culays badan buu saaray, lacagta ugu faraha badan buu soo ururiyey. Lacagta totalkeedu wuxuu isku noqday $3,735. Warqaddii baankaan kaga soo qaadina wataa Dahabshiil.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, oo isagu deeqdaasi ka guddoomay Suldaan Mawlid Cali Sabeese, ayaa halkaasi uga duceeyey muwaadiniintii soo bixiyey lacagtan lagu dhisayo madrasada Qur-aanka Kariimka ee Alfatxi ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Mar labaadka ninkan bini aadamkiisa waxaa layidhi mahadnaq Ilaahay inuu mahadnaqeen. Waxaa weeyaan dadka muxsiniinta ee ka soo ururiyay lacagta ee Australia degan ee uu tirinayay suldaanku, guud ahaanba waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba haydinku bedelo oo haydinka buxiyo. Ducada waxaa gudageli doona sheekha malcaamadda madrasada maamulaha ka ee dhinacayga fadhiya. Hase yeeshee gaabin maayo, anna waxaan leeyahay waa naga farxisanay, Ilaahay ka farxiyo. Halkaa ka bugtaan ba Ilaahay ka daweeyey. Soonta aad soonteen Ilaahay ka aqbalo, sadaqadiinaas jaariyadaana Ilahay meel fiican ku rido. Waxa isna mudan runtii oo Ilaahayna ka abaal marinaya, annaguna aan leenahay waa kuu ognahay suldaanka dhinacayga fadhiya. Waxaan leeyahay Suldaan Mawlid Cali, Suldaan Sabaystay, saaxiib buu nala yahay, waa nin jecel dadka muwaadiniinta ah ee xaafaddaa ku nool. Haddaanaan maanta abaal Adduunyo kuu tari karayn, aakhiraan kugu ducayna, suldaan, Ilahay kaaga abaalmariyo.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa una ducaynaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee waxa weeyaan isku hawl qaaday, ee waxa weeyaan juhdi iyo waxa weeyaan dadaal badan geliyey sidii madarasada waxa weeyaan xaafadda Daami ku taalla ay markaa waxa usoo taageeri lahaayeen oo ay markaa waxa weeyaan u dhammaystiri lahaayeen qabyada ay tahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, isagoo hawshaa uu isaguna dhexda u xidhay Cabdi Ibraahim Aw Xasan, isagoo ah muxsinka waxa weeyaan lacagtaa kusoo hagaajinaya suldaanka. Suldaankana Ilaahay waxaan ka baryaynaa suldaankii jira Allah ka dhigo.